Musharaxiinta isku sidkan golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Awdal ee kale ah musharax siyaasi Maxamed Abiib Yuusuf oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland, astaantiisuna tahay diin, iyo sidoo kale Yaasiin Daheeye oo astaantiisa codayntu tahay 312 oo uu weheliyo musharaxa golaha deegaanka ee degmada Baki Cumar, ayaa maanta soo dhoweyne kala duwan loogu sameeyey deegaanada bariga gobolka Awdal, gaar ahaana deegaanada Tulli, Jufagelile iyo Garbahaadley, halkaasi oo ay xafiisyo kala duwan ka furteen mas-uuliyiintani. Waxaan xaggaasi ku soo dhoweeyey qaar ka mid a odayaasha waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada deegaanadaasi.
Markaa saddexdaa xildhibaan ayaan soo dhowaynaynaa. Waxaan ku soo dhowaynaynaa deegaanka Tulli Cagaaran, halkaas oo ah meeshii ay saldhigga u ahayd. Waxaan hor joognaa xafiiskoogii, iyaan hor joognaa xafiiskii laga maamulayey. Cudud, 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 cudud iyo codba waxaan isugu geynaynaa saddexda xildhibaan.
Taasoo halkan lagu soo dhowaynayo xafiiskii, maxaan ku dhahay, Tullidda la furay. Waxa weeyaan waxaan leenahay guulaysta, waxaan leenahay guulaysta, soo dhowayn fiican.
Weynanaa maanta xildhibaanada kala ah Maxamed Abiib Yuusuf oo u sharaxan golaha baarlamaanka, Yaasiin Daheeye Aadan oo u sharaxan golaha degaanka ee degmada Boorama, Cumar Cabdi Bookh oo u sharaxan degmada Baki. Waxaan leenahay ha guulaystaan.
Reer Tulli waa reer Tulli un, waxba magacyo iyo qabiillamo kale leh, because dadku haddii ay isku dan yihiin oo isku duruuf yihiin, iyagaa wax isku ah. Aad baan uga xumahay in 30 sannadood waddadan dad la marayey oo dawladaha waaweyni marayeen oo Tulli ay maanta bilaa MCH, xaruntii hooyadii iyo dhallaanka, aanay lahayn. Waxaa keenayaa waxa weeyaan waad kala qayqaybsanteen oo markaad kala qayqaybsateen eed magacyo kala sheegateen, waad macno beesheen oo cid iguma xisaabtamayso. Aad baad u mahadsantihiina. Waxaan idinka codsanayaa codkiinna. Astaantaydu waa diinka. Diinka waad wada garanaysaa, sama ma carruurta sama yama.
Waxa ugu weynaan idiin sheegaynaa waxa weeye, annagu idinka waxaa laydinka rabaa inaad dadaashaan ood codkiinna na siisaan. Annaguna waxaan ku dadaalanaa adeegga intaan qaban karno inaan idiin qabanno. Annaguna waxaan ku dadaalanaa haddaad intaa codka oon soo baxno in ummadda adeegyada bulshada ka arradan intii karaankayaga aan ka qabanno.
Walaalayaal.
Intaasi kadibna waxay si rasmiya u daafureen xafiis kale oo ay musharaxiintani ku ololeyn doonaan taageerayaashoodu oo ku yaala deegaanka Jufageliley.
Waxa isu keenay maanta waxa weeyi musharaxiinta aynu u midownay, u walaalownay, aan maanta halkan idinla nimidnay, aan idinka rabna markaa inaad codkiinna aad siisaan.
Xisbiga Waddani musharaxiintooda oo musharaxa ah Maxamed, oo musharaxa waa golaha baarlamaanka, Maxamed Abiib Yuusuf. Ku soo dhowow, Maxamed Abiib Yuusuf. Musharaxa labaad waa golaha deegaanka, Yaasiin Daheeye Aadan. Musharaxiinta aad iyo aad baan ugu soo dhoweynayna.
Halkan waxaan ka soo dhowaynaynaa xusbiga Waddani oo tiradiisu ay tahay saddex nin, saddex nin ay tahay Maxamed Yuusuf, Maxamed Abiib Yuusuf oo golaha xildhibaanada qaranka ka sharaxan, iyo Yaasiin Daheeye oo degaanka Boorama, iyo Cumar Maxamuud oo Bakiya. Intaa waxaa ku xiga codka aad baan u siinaynaa. Waan
Degmada Boorama waxaan ballan qaadanaa in haddii aan soo baxno adeegyada bulshada ee meeshani ka arradan tahay inaan ku dadaalno in baahidoodii gaadho degmada, codkoogii laga maqlo.
Walaalayaal, waxa weeyaan in waxa idinka dhimanee mashaariica halkaa ka dhimani, intii shacabku way guteen waajibkoodiiyo waa intii dawladnimada. Waxaad noo dooranaysaan inaan albaabka dawladnimada garaacno, inaan xoog u garaacno si laynoo maqlo. Somaliland aad la iskuma maqlo, ciddaan aad aad u garaacin albaabka lama maqlo. Dawladdeennu way dhaga culus tahay. Ninka nin dhegala la hadlayaana waxaa laga rabaa inuu kor u hadlo oo uu codkiisa dheereeyo ama uu shaarka soo qabto si uu soo jeediyo. Shaarkaannu soo qabanaynaa, kor baannu la hadlaynaa si aan dantiinna uga soo ridno inta idinka dhiman, insha Allahu tacaala.
Wakiil idinkaga noqonaynaa codkiinna markaadna siisaan. Waxaannu doonaynaa inaad maantana iskaayo daba taagtaan ood codkadna siisaan, berrina aad iskaayo daba taagtaan oo markaan dantiinna ka hadlayno aad iskaayo daba taagtaan oo codka nala dheeraysaan haddii hore lanoo maqli waayo.